Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, ayaa lagu qabtay magaalada Toronto ee wadanka Canada. Mahad Carabow ayaa warkan inoo soo diray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeena ayaan bilaabanaynaa. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen barnaamijkan aan ku taageerayno duqa magaalada cusub Taabid. Waxaa barnaamijkeenna caawa wuxuu noqon doonaa barnaamij aad iyo aad taxana yar ah. Fanaaniinteennana waa inoo joogaan caawa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan intaan barnaamijka gudihiisa u galan waxaan ku wareejinayaa fanaaniinta halkan wada fadhisa. Dhammaantooda waa taqaanaan. Waxaan ku bilaabanaynaa heesta calanka. Fanaaniinta, falyatafadal.
Welcome, Mr. Vince Crisanti, the Deputy Mayor of Toronto. I hope all of us, he want to celebrate with us, but
So as you just heard, my name is Vincent Crisanti. I'm the City Councilor for Etobicoke North Ward 1. I'm also the Deputy Mayor. Now, but I wanted to come here this evening. I'm not only the, like I said, the City Councilor, but the Deputy Mayor. I'm also a resident of this community in Etobicoke North. I've been a resident here for 35 years. And we have a wonderful, wonderful, diverse community and, of course, and a beautiful Somalian community that I interact with all the time in North Etobicoke. What I'm very honored to be here for this evening is also to, when I understand that why you're here, to celebrate the election of your new mayor of Mogadishu.
Amazing. What I find that that's amazing that you can be a governor and a mayor. So that's fabulous. Mayor of Mogadishu. And what I noticed as well is his age. He's a young man. So that tells me there's a new trail being blazed. And I talked to a lot of young people in the room.
Yeah, my name is Avtar Minhas. I'm the school trustee for Etobicoke North. I am very glad to hear that because I met him last year at the soccer tournament, Tabi Muhammad, and his girlfriend. He's very, very competent face, and he looks very promising to me when I met him that he's going to be making something like that. I congratulate all of your community for his victory. You are celebrating him today. And then you know that I know your community since 1992 when you guys came new at Woolner Avenue. I used to have a big taxi fleet. And then I met almost around 50 to 60 my old friends. We worked together, and then since then I know your community, and then I've been going to your soccer tournament all the time. I know Somali community is a very enterprising and they have a very mosaic culture, and then they work hard, and then
Barnaamijkeennii ayaan sii wadanaynaa. Waxaan u yeerayaa haddeertaan Ambassador Dr. Cumar Maxamuud oo dowladda federaalka Soomaaliya envoy u ah Portuguese speaking country. Dr. Cumar, Ambassador Cumar, kusoo dhowow.
Wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Caaw halkan waxaan iskugu nimid inaan ku sii sagootino guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, isla markaa ah duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Jimcaale. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub iyo duqa magaalada Xamar cusub, Mudane Taabid Cabdi Maxamed. Ku soo dhowaada, waan mahadsantihiin.
Khadiijo Xuseen Afrax, haddayna maqlayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad soo istaagto podium.
So I'll be introducing Tabit, who I think doesn't need any introduction at all. So Tabit Abdi Mohammed is a well-known and respected figure in diplomacy And international relations. He's an expert in regional politics, foreign relations, and public policy, diplomacy, and leadership. Tabit worked as an independent political advisor to government and non-government organizations in the region. From the year 2013 to 2014, Tabit served as the acting chief of staff, as well as the deputy chief of staff and operations manager at the Office of the President in Somalia. Tabit has also worked at the United Nations for the UN Development Program in programs and operations. Tabit has a BA in Business Administration and an MA, a master's, in Leadership and Management. At the age of 35, Tabit will be the youngest mayor in Mogadishu. And I think this gives us younger generation hope. Hope that we can, inshallah, go back to our Somali native country and also be leaders just like he is. And I think a lot of us who have come to this country, to Canada, have grown here. A lot of us who have achieved our education here, it gives us hope to not only do good for this country that we live in and that has welcomed us with open arms, but inshallah to go back to our native language and our native country, Somalia, and rebuild. Because I think we need that.
Waxaan u yeerayaa walaalkeen Cabdi Colaad Ulaas oo nala jooga caawa iyo Maxamed Cali Cadow. Labadoodaba waxaan ka rabnaa inay podiumka soo istaagaan.
Wanaagsan, habeen wanaagsan. Salaamu calaykum, waa idin salaamay. Waxaan ku hadlaa magaca guddiga qabanqaabada oo arrintaas soo diyaariyey, gabdhaha ka shaqeeyey 7 habeen aan seexan oo soo diyaariyey, waa u mahad celinaynaa. Marti sharafka ka soo qayb gashay waa soo dhoweynaynaa, waa ka mahad celinaynaa. Waxaa ag taagan Injineer Maxamed Cali Cadow oo wakhti badan geliyey arrintaan say u suuragal lahayd. Waxaan jeclahay inuu laba hadal yidhaahdo.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Runtii ulasaaba sheegay, waa idin mahad celinaynaa imaatinkaa timaadeen. Waan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee loo magacaabay, Mudane Taabit. Guddoomiyihii horena waa u mahad celinaya, naftii shaqo badan uu qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharaf noo ah inay nala joogto gabar xildhibaanad ah, Sacdiyo Carays Ciise, oo nala joogto. Waxaan leenahay, xildhibaan, ku soo dhawow barnaamijkan caawa aan ugu talagalnay in aan ku soo dhoweyno guddoomiyaha gobolka Banaadir, isla markaasna ah duqa magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed.
Reer Toronto, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan la kulmo aan soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir. Taabit waxaa weeye nin dhalinyaro ah, taariikhdiisana waxaa ka sheekaysay gabadha yareed oo aad iyo aad aan ula dhacay siyaabaha ay u kala dhigdhigtay ama taariikhdiisa ay uga sheekaysay. Xaqiiqdii David waxaa weeye aan isla shaqaynay, in fact ma uguma horeeyo shaqada maanta waddanka xaadirka ah. I'm sorry, iga raali noqda, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Walaalayaal, waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego. Xaqiiqdii Taabit soo dhoweyntiisa waxaa ka muhiimsan, anigoo aad iyo aad ugu faraxsan in la soo dhoweeyo, in la gacan qabto. Taabit wuxuu u baahan yahay garbaha in laga istaago.
Aan u wareego dhinaca fanaaniinta ayaan microphone ku wareejin doonaa haddii la yiraahdo. Calas iyo Cumar Bongo ayaan ku wareejin doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Fanaaniinta, soo dhawaada.
Waa gobol barwaaqa barwada dhalaaliyo badu geeska kaga taal. Waa gobol barwaaqa barwada dhalaaliyo badu geeska kaga taal.
Xamar wama guuraan halkay gogashu taalo, Soomaali gebigeed adduunka garwaaqsaday. Xamar wama guuraan halkay gogashu taalo, Soomaali gebigeed adduunka garwaaqsaday. Taariikhaan gaboobayn Banaadir bay u gaar tahay. Taariikhaan gaboobayn Banaadir bay u gaar tahay. Mutacallimka daadaagiyo taabidka gudoonsha. Banaadir bay u gaar tahay. Taariikhaan gaboobay Banaadir bay u gaar tahay. Mutacalimka daadagiyo taabidka gudoonsha.
Zaak Yare.
Callankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino, harweyn ku irmaano, aad ku hiibanaysaane. Callankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino, harweyn ku irmaano, aad ku hiibanaysaane. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlihii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlihii wax ugu qabo. Hibad waxaad ku leedahay hagarlihii wax ugu qabo.
dalkaaga hooyo,
Hibad waxaad ku leedahay
dalkaaga hooyo,
hibad waxaad ku leedahay
dalkaaga hooyo,
wana lama huraane, hagarlihii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlihii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane helayo. Hantiyay macaan waa midan hoy laga orane helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane helayo.
Kaasna wuxuu ahaa Zaak Yare. Barnaamijkeenii ayaan sii guda galaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan Maryam Bello, walaasheen oo caawa halkan joogta, ayadana caan ku ah magaaladan Toronto soo dhoweynta iyo qabanqaabada. Maryam Bello, ku soo dhowow.
Taariikhda kale bay u tahay tilmaam, taariikhda kale bay u tahay tixraac. Haddii Taabidow lagu dhiibay talada Xamar, haddii Taabidow lagu dhiibay talada Xamar, tixraaca Taagantahay wixii la taabanaya wayna tirtiri kartaa. Banaadirta hagteedii wayn tashki loogu suuro tartiibiyo fiiri meeshay ka teyeecsantahay, tartiibiyo fiiri meeshay ka teyeecsantahay. Tallaabaha qaadinaade iyagoon tixraaya aqreeyena talada meeshay ay ka toosaysa soo tixraaca.
Gabdhaha aan israacsiisto aan u yeero Sacdiye Jakamo halka joogta ayadana. Sacdiyo, kusoo dhawow.
Marka ugu horeysa waxaan mahad gaara u jeedinayaa guddiga qabanqaabada oo arrintan soo qabanqaabiyey, rag iyo dumarba. Maxaa la yidhaahdaa, wiigan oo dhan ayay dadaalayeen, including me, insha Allah. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaan kaloo hambalyo u jeedinayaa duqa magaalada Taabit. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu, maxaa la yidhaahdaa, hawshiisa, hawsha loo dhiibay inuu, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay la garab galo.
Aan u yeero Abdiqaadir X oo caawa halkan nala jooga, isagana in uu barnaamijkan soo dhoweynta ah nagala qayb galo. X.
Mar iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan in gaadha aad baan u faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahay abaabulka iyo waxquurka iyo wakhtigelinta xafladdan inay dhacdo loo sameeyey. Ilaa shan jeer baan ku faraxsanahay. Hadhowtaa dib ka akhrisan doonta, ka akhrin doontaan shanta jeer oo aan ka faraxsanahay. Intaas haddaan marti sharafka u mahad celiyo sida qurxoon, gabdhaha iyo raggaba, aad iyo aad. Xafladdan hadda waxaa loo sameeyey waxaa weeye inaan muujinno sida aan ugu faraxsannahay ninka dhallinyarada ah ee gubernarka Muqdisho, gobolka Banaadir lagu magacaabay, in uu meediyaha naga daawdo, inaan haddaan nahay reer Canada aan ku faraxsannahay magacaabidiisa.
Ku soo dhoweynayaa maamadeen fanaanada caanka ee qaranka, Maama Dalees ayaan ku soo dhoweynaynaa. Maama Dalees, ku soo dhowo. Fanka ahaa waxaan ku soo dhoweynaynaa fanaan Xuubey oo nala joogo caawa. Xuubey, welcome to soo dhowo.
Warka waa igu diimay.
Goobta ciidda ka yaalaye dahabiyo luule, goobta ciidda ka yaalaye dahabiyo luule, aniga kula doortaye, adigaa iska diidaye, duurka maanu kacnaa, dugaagta maana dilay mise waadna daaweyn intaan duruuga durkiye. Goobta maan ku dhacaa mase waan ka durkaa? Goobta maan ku dhacnaa mase waan ka durkaa? La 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 la. Ah. No, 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 no. So, so. Aha. Say, say. Goorteemaa diidaye, dibcigamaa doormay, kulaalkeemaa diidaye, dibcigamaa doormay, dib inaan wada dhaqnao, dibcigamaa diidaye, goortamaanu kacaa, dugaagta maay dilay mise waad idaaweyn intaan duruuga kartaa? Goobtamaan ku dhacaa mase waan ka durkaa? Goobtamaan ku dhacaa mase waan ka durkaa? La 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 la. Ah. No, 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 no. So, so. Aha. Say, say. Goorteemaa diiday, dabcigamaa doormay, goorteemaa diiday, dibcigamaa doormay, goortamaanu ka durkaa? Goobtamaan ku dhacaa mase waan ka durkaa? Mase waan ka durkaa?
Intii soo qaban qaabisay xafladdan sharafta leh, aadaa u mahadsantihiin. Walaalkeen gobernatoore duqa magaalada Muqdisho Taabid waxaa loo dhiibay howl adag. Markii lagu miisaama waxaa lagu dhiiba howl adag. Muqdisho waa magaalada ugu weyn Soomaaliya, ugu dad badan, ugu dhaqaalo badan.
Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo xafladan kasoo qayb galay oo lagu taageerayay gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ah meeyarka magaalada Muqdisho, Taabid Cabdi Maxamed. Salaan kabacdi waxaan leeyahay, Taabid, gobolka Banaadir qof u dhashtay, ku dhaqmay ayaa tahay. Gobolkaasayta taageero badan oo kaaga baahan yahay, waxqabad badan. Gobolkaas gobolada wuxuu ka mid yahay oo la nagala tadgareeyey oo muddo dheer waxba loogu qaban. In the meantime, gobolkaas waxaa waaye xuduntii Soomaaliya waaye. Without Banaadir, Soomaalida kaleeto gobolada kale ma jiraan, sababtoo caasimadeena ku dhex yaasha Banaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo laydhoo Muune Salaad Gabayre, waxaan ka mid ahay jaaliyadda gabdhaha Toronto ee ku nool magaalada Neyto. Waxaan caawa hambalyo u dirayaa guddoomiyaheena gobolka iyo marna mar labaadna ah duqa magaalada, Taabid Maxamed Cabdi.
Marweyne mudanayaal, habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Waxaan u tahniyadaynaynaa caawa Taabid Cabdi Maxamed oo noqday meeyarka Muqdisho ama duqa magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa kii ku guulaysta jagada uu qabtay, Ilaahayna la garab galo, Ilaahayna uu kugu guuleeyo.
Hadal waa kii hore, caawo dhanaa la hadlay. Ani hadda waxaan wadaa hambalyo, hambalyo Taabid Cabdi Maxamed oo noqday gudoomiyaha duqa magaalada, ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada.
Anigoo magacayga ah Naciimo Isaaq Iidow, waxaan halkan ugu hambalyaynayaa Taabud Cabdi Maxamed, mudane Taabud Cabdi Maxamed, ahna duqa magaalada, ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, anigoo ka tirsan jaaliyadda Toronto.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamaa Soomaali weyn. Waxaan u hambalyeynaa Taabit iyo dowladda federaalka oo dhan dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Soomaali waa guul noo soo hoyatay, khaasatan reer Muqdisho. Xamar waxaa waa Xamar Cadde. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nabad iyo barwaaqo noogu dhaliyo oo Taabid noqdo kii Ilaahay talada waafajiyay, towfiiqda Allah ka dhigo. Mideeda kale, Taabidow, waxaan kula dardaarmayaa far keligeed food ma dhaqdaa la yiri, shicibka waxay kugu jeclaadaan oo soo jiidasho ku suubi.
Asalaamu calaykum. Waxaan meeshan hambalyo uga jeedinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada, Taabid Cabdi Maxamed. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Hawsha aad qabatana Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaad qaaday mas-uuliya aad iyo aad u culus. Muqdisho waa magaalo weyn oo 3 milyan ay ku nooshahay, magaalo yar ma aha. Dhibaataa ka jirta. Ilaahay Muqdisho Allah ka dhigo tii Ilaahay uu dhiso oo istaajiyo oo ku soo noqoto Muqdishadii aan ku dhalanno oon ku soo kornay. Ilaahay ha ka dhigo. Soomaaliya oo dhanna nabadii Allaha ka dhigo, Soomaalina ha midowdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, madaxweynaheeda iyo kulli waxa meesha ku wada nool oo dhan. Waxaan salaamaa Taabid Cabdi Maxamed. Waxaan leeyahay, wiilkeeniyow, soo dhowow. Guusha aa qabatay Allaha kugu guuleeyo. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay kii la mahadiyo oo la yidhaaho Muqdisho maantay dhalatay Ilaahay inuu ka dhigo. Dadkii kaa horreeyey ee dadaala iyagane waa u mahadnaqaynaa kulli, adna waa ku mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa kii ku guulaysta Ilaahay inuu kaaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa halkan waxaa idiin sheegayaa in aan magaalada Toronto aad xaflad weyn oo aad u qurux badan loogu dhigay Taabid Maxamed. Taabid Maxamed, waxaan kuu sheegaynaa Inaan aad u faraxsannahay hambalyada aad maaragtaa caawa aan kuu qabannay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa guul wanaagsan inaad kugu guuleeyo howsha culus aad qabatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Habboon Cabdulaahi Suudi, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Toronto, magaca dhammaan Soomaalida ku nool magaalada Toronto. Waxaan soo dhawaynaynaa meeyarka yar oo aad u da'da yar. Waxaan kugu hambalyaynaynaa meeyarka inaad waddankii horumar gaarsiisid. Waxaa tahay qofkii loo baahan yahay. Guul ayaan kuu rajeynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa walaalkay Taabid Cabdi Maxamed Xeed, anigoo ah Caashi Maxamuud Maxamed Xeed. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay xilka aqaada ha kula garab galo, si cadaalad Ilaahay ina ugu dhaqdo ummadda Soomaaliyeed. Allah kuu kaso, guul iyo gobonnimo.
Halkan waxaan ka salaamayaa Taabit Cabdi Maxamed Xeyd. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kula garab galo, maxaa la dhahaa, mas-uuliyadda aa qaaday. Ilaahayna ha kaa dhigo kii ka soo baxa oo u naxariistana kuwa masaakiinta ah. Marka ha noolaataan leeyahay Soomaaliya. Waxaan halkan kale ka salaamaya madaxweynaheena Farmaajo, maxaa la dhahaa, ra-iisul wasaaraha Khayre iyo baarlamaanka. Waxaan leeyahay kulligiinaba Ilaahay hanila garab galo.
Anigoo ah Luul Maxamuud Maxamed, ahna ardaydii ku soo barbaartay xaafadda Lafoole ee degmada Afgooye, waxaan halkan aan maanta jecelahay inaan mahad aad iyo aad ugu jeediyo guddoomiyaha Daabid Maxamed Cabdi Xeed. Ilaahay waxaan kaaga baryay xilka adag ee laguu dhiibay in Ilaahay si kheyr ah uu wadadaasi kugu furo. Inta muslimoo islaan ahna aan kugu soo duceynay magaalada Toronto gaar ahaan, annaga oo aanan kala maqnayn.
Ma aha markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kale ay soo abaabusho jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada ku caanbaxday soo abaabulidda iyo soo dhoweynta madaxda kala duwan ee aalaaba laga magacaabo gudaha dalka Soomaaliya. Munaasabadana waxay tii ugu dambaysay islamarkaana loogu dabaaldegayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Taabid Cabdi Maxamed. Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Aad buu mahadsan yahay Mahad Carabow Cali.